Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti habboon idil ahaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Hal Abuur oo hadahan oo kale si taxana aada nooga daawataan shaashada muuqaal baahiyaha Codka Bariga Afrika. Kanina waa mid ka mid a taxanaheeni Hal Abuur. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiya Siciid Ismaaciil Xaamud. Siciid waa hal abuur da-yar, sida oo kalena waa arday wax ka barta jaamacadaha dalka ee kale ah Golis iyo Beder. Sidoo kale waa bare wax ka dhiga qaar ka mida dugsiyada hoose ee dalka, isaga oo ka dhiga luuqadda Ingilishta. Ugu horeynba, Siciid, kusoo dhawow barnaamijka Hal Abuur iyo Codka Bariga Afrika.
Waan ku dhowahay walaalo, waana mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waa tahay Siciid, maanta waxaynu halkan ku qaban doonaa, haddii Allah awooda la idmo, qaar ka mida suugaantaada. Ugu horeyn bal waxaan ku weydiin lahaa, shay kastoo aad qabanayso waxaa jirta ujeedo iyo ahdaaf aad ka leedahay shayga. Adigu ka Siciid ahaan hal abuur baa tahay, in muddaanood kusoo dhex jirtay curinta.
Sax.
Waa maxay ujeedka ugu weyn aad u gabaydo amba aad u maansooto? Mase jirtaa hadaf aad ka leedahay amba meel aad hiigsan soo doonayso inaad ka gaadho hal abuurka?
Waad mahadsantahay walaal, waa su-aal wanaagsan. Haddii aan u imaado hadafkan ka leeyahay ama ujeedada ugu weyn ee aan, maxaan idhaahdaa, igu kalifay inaan noqdo suuganyahan ama bahdan suuganha kusoo biiro, horta waxaan aada u jecelahay ama aan xiiseeyaa inaan bulshada kolley wax kusoo kordhiyo, anigoo kaga qayb qaadanaya xagga afka, si aan afka, maxaan idhahdaa, kor loogu qaado oo la tayadiisa la dhowro oo kor loo qaado. Marka ana kaalinteeda aan ka galo. Runtii kolley qof walba meel baa u qorshaysan oo dee meel buu hiigsanayaa. Hiigsigeyna kolle waxaan is leeyahay kolba dadaalkaaga halka ugu sarreysa ka gaadh.
Waay, waxaad imika ka dhawaajisay inaad ujeedada amba hadafka aad ka leedahay ay tahay sidii afka loo kobcin lahaa, afka hooyo. Sidaynu ognahay, aynu dadkana la wadaagnay, waxaa tahay bare luuqadda Ingiriisda dugsiya dalka ka dhiga.
Sax.
Taa laftarkeeda miyaan la odhan karin dhan kale waxaad ka qayb qaadanaysaa xaalufintii afka?
Taa laftarkeedu waa su-aal fiican. Horta labaa kala gaar ah. Inaad tusaale ahaan afkaagii aad had iyo jeer la isticmaali weydo oo aad, maxaan idhahday, kor u qaadi weydo ayaa keeni karta xaalufin. Laakiin inaad af kala barato ood ummad kale afkeeda barataa waxaabay ka qayb qaadan kartaa inaad afkaaga gaadhsiin karto ummadda aad afkeeda baratay, Aad markaa aad horumar gaadhsiin karto luuqadaadii.
Barat.
Laakiin haddii aad afkaaga un ku koobnaato, waxaa laga yaabaa dadkaa kale ee inaanad u turjumi karin baa waxaan afkiinu yahay, maxaan idhahday, xigmadaha ku jira inaanad u turjumi karin ayay ka dhigan tahay. Marka taa laftarkeedu waxaan odhan karaa waa jaanis kale oo aan kusii kordhin karo xawaaraha aan isleeyahay kaga qayb qaado si uu afkiinu u kobci lahaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Bal hadda ugu horeyn waxaan bal jeclaan lahaa inaad maansada koowaad inoo soo xusho, adigoo inoo sheegi doono oo dadweynaha la wadaagi doono mowduuca iyo weliba curinta xilliga aad curisay, ujeedooyinka iyo magaceedaba.
Waa si wanaagsan. Horta maasada ugu horeysa daawadayaasha usoo dooraya waxa weeyaan waa maaso, waa gabay weeyaan. Waa wuxuu ka hadlaya arrimaha dhalinyarada, waa gabay jacayl ah. Kulley wuxun baan odhan karaa markuu hal abuurku wax sameynayo, xaalad asaga qabsatay ama qof saaxiibkii qabsatay ama si guudba bulshada qabsata oo had iyo jeer dhacda ayuunbu wax ka sameeya. Wuxun baanan odhan karaa kolley tan anigu gaar u sheegan maaye, bulshadun baan yaan ula simanahayo. Dareenku anigoo xaggayga badda ha ka yimaado anigu aan sameeyo, laakiin waxaan leeyahay bulshada kama xigo. Ha. Marka waxaan magaceeda waxaa la idhahdaa, magaciisa gabayga waxaa la idhahdaa Hayna Qalindaarin. Hayna Qalindaarin. Marka wuxuu ka hadlayaa inan ayuu, maxaan idhahdaa, la hadlayaa oo qaab waano oo kale ah, yacni inay inantaasi xiriirkii oo kale tusaale ahaan wax yeesho oo kale isagoo ka waaninaya. Waxaanay soo baxday adigu 2016-kii ayay ahayd ee ku aadanayd xilliyadaas. Marka kolley waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo oo imika bilaabo anoo saaraya codka gabayga aan saaraya insha Allah, luuq saaraya. Hooyaalayey yaalayey hooyaalayey hooye hooyaalayey hooyaalayey hooye.
Inan yahay qorqorane qorqoran ee qarshiya ooga qaaf iyo tixdooro cadbaan ku qadimayaaye, balqabso haddaayicin marnaba qiimo badaney. Silistahaba qoortaada sudhan qalam jamlaynaya, jacaylkeennu waa qayb ka mida qalabadiisaase, ku ilaali qasnadaha ad adag ee la kala qaadin markastaba qolkaa jiifsatuun qoobku xidhahuun. Qiyaasley ayaan ku jeclahay qaali dumareeye, qotonkaaga joogaan hurdada kala qaloonaaye, wuxuunbaa qalbiga soo dhex galaa qariyo xoog weyne, kolkaasaan qandhada jiifsadaa qaxar daraaddeede, igadaa qanjeedhada cishqiga qolka igu jiidan. Qowlka jawaabtan runtii kuba qaboobaaye, qorqoraalka aad soo dirtaa laydhi qabataaye, walaalku qushuucee marnaba hayna qalindaarin. Ha ka qadin naftayda ku tidhi qurux la nuuraaye, ha ka qadin naftayda adiga ku qulqulataysan, qarqarsiga dartaa ugu xidhan qamarifaayaaye, ha ka qadin wadaagsamid jacayl qiimo badaneeye, ha ka qadin wadaagsamid jacayl qaaya badaneeye, ila qabo jacaylkoo ku qaad badilkiyo qaarka. Lama kala qufulo qaaris jecel oo qulub nugu leh, waa la wada quweeyaa jacayl lana qorsheeyaaye, lama kala qaloodee warkaa lagu qubaystaaye, dabeetana waxaa loo qastaa qoysalku midiye, qiirada fog baa lagu kabaa qodoba waaweyne, qumi hooy jacaylkoo ha qubin oo ku qari laabta. Ubixi jacaylee qalala qaansa dabatooba, biyo lagu qulaamshana lahayn qaac ka dami waaye, qaradkiyo ujeedada warkaan ku qadimay caawa waa jacaylka igu qaydane qaxyo laabtayda, waa jacaylka igu qaydane qaxyo laabtayda.
Jacaylka igu qaydane qaxyo laabteeda. Tixdu si guud waa hoga tusaaleyn weeyaan.
Sax.
Iyo waano. Xagga u dambaysana waxaad moodaaba inaad jacaylkaaga soo bandhiganayso.
Sax.
Waxaan is leeyahay si waadixa ayay tixdaa ummaddu u fahantay.
Sax.
Waxba kusii tiigaali mayno.
Si wanaagsan.
Waa tahay, haddaynu intaa kaga nimaadno tixdaa, saad ka warhaysa suugaantu waa bada kala duwan oo kala jaada. Adigu halabuurkaaga aada curiso badiibaad ku badantao inta badan aad ka maansootaa, ama adigu aad gaar u jeclaatooda xiisaysid, ama ha noqoto mid mawaadiicda qaar ku qabatay, iyo bal hadda sababta aad baddaa ugu badan tahay eednala wadaaga dee Allah wadala idmo.
Waa si wanaagsan. Horta waxaan odhan karaa badaha dhowr ka mida waan ka qayb qaataayoo si isku siman ma kala badbadnaan odhan karaa. Laakiin waxaan odhan karaa kolle xagga gabayga ayaa yaro badan. Ujeedadu wax kale maaha, waxa weeyaan kolley gabaygu duucdii aad ka hadlaysay ayuu si fiican kugu soo gudbinaya, oo hadal dhammaystiran ama wax lagala bixi karo oo xikmad lagala bixi karo ayaa yacni ayuu ku gunti karaa. Sidoo kale waxaa isoo raacaa badaha kale aan wax ka curiyo, geeraarka, jiiftada, maxaan idhaha, saarka iyo badda dhallaanka, iyo badaha kale way jiraan oo halkan mid ka mid aan ku sido oo dabahuwan badda taas oo kale. Marka kolley marka dhinacii laga eegaba kolley maxaan idhahdaa, horta dee gabaygunbaa u hormuuda, inta kale waxaa la odhan karaa.
Waxaa jira dadka qaar baa jira hal abuurna sugaandhaadhina labada dhinacba leh oo ku dooda inuu gabaygu yahay badda ugu adag, mid aada u kagan miisaankiisa iyo habdhiciisuba uu yahay badaha kale ka adag, aragti ahaana adiga aada kaaga duwan. Bal dadkaasoo kale maxaad u sheegi lahayd iyaga?
Kolley waxaan odhan karaa kolba wixii aad practice garayso, wixii maxaan idhahdaa kolba aad ku celceliso ee aad ma garanaysaa aad dhaqan ka dhigato, way kuu fududaanayaan. Marka waxaan qabaa badaha kale kama adka ise, laakiin kolley qaabka loo dhisaya marka hore u baahan inaad marka hore seeska hore aad si fiican usoo barato oo shuruucdiisa si fiican usoo barato. Markaa shuruucdiisa si fiican aad u qabato, Marka wax kugu adkaanaya ama wuxuu kaga duwan odhan karo wuu ka adag yahay kuwa kale ma jiro. Waxaabaan odhan karaa mararka qaarkood kuwa kale uu ka fudud yahay.
Waa tahay, waxaan u geli doonaa tixda labaad. Waxaa jirta jiifta gaaban oo Gantaal Dhacay la idhaahdo.
Sax.
Bal hadda taasaynu ku xigsiin doonaa, adigoo mawduucay ka hadlaysa iyo waxaad gudaheeda ku xusi doontaa lasii wadaagay hordhaca bulshada.
Kolley maansada Gantaal Dhacay wuxuunbay ka hadlaysaa in horta wadanka, yacni xagga wadaniyaddu inagu weynaato haddaynu nahay bulshada reer Somaliland haddaynu nahay. Marka gabayguna wuxuu, waxaan leeyahay,
Jiifsada.
Jiiftaduna waxay ku socotaa bulshada iyadoo qaab wacyigelin ah, isla markaana hoga tusaaleynaysa cadaawaha ku xeeran ama waxyaabaha sababi kara inay tashuush ku furaan, maxaan idhaahday, nabadda iyo geyiga Somaliland, iyo iyadoo taariikhdii hore ee wixii hore soo dhacay, maxaan idhaahday, tusaalayaal ka bixinaysa.
Waay, sooyaalkii xusaysa.
Haa, sooyaalkii xusaysa.
Waay.
Marka waa noo gudageli doonaa.
Waa tahay.
Waxay ku bilaabmaysaa: laabtahay guuxdo sida galowga hees tidhi, sidii gore haldhaagaan marna giida bediyo, laabtay gigiman tahay maansadii Gataal Dhacay waan si soo gudbinayaa, googgaale ciga leh doonyeyso oo gunud. Lixdankii mar gobannimo gunnimada ku dhaxasheen, taariikhda guunka haddaan loo gadaal noqon, wixii gowrac soo dhacay, garhmadoobayaashii, wixii gegi la wada dhigay, wixii dhiigu goba yidhi, wixii gaban saqiiraa gaajiya haraad dilay, wixii inan gashaantiya hablo guudka loo dabay xabaduhu garaaceen, gadeedii ayay noqon. Guushii adowga garcadaalayaashii, garkaa iyo garkaa iyo guban xeebta hoosiyo Golis buuraheediyo Balligubadle hawdiyo Sool iyo Sanaag gebi Wajaalaha galbeed iyo Saylac goonyaheediyo godanka Hargeysiyo gidigood ka kala yimi, gobolkii Togdheer yimi, goob qura ku wada shiray, haddaan loo garaabayn gadeedii ayay noqon. Cadowgaa fureegaa kugu soo gudaayee haddaan gaadhka loo qaban, geydhiyo dabayshiyo gowraha dhacayiyo gabadano diraaceed, gabadano diraaceed, gabayoo xajiilaal haddaan loo guntanahayn, haddaan geesiyaashii gadoodii la yeelayn, gaajo loogu samartamin, gujadii cadaawaha gaashaano loo xidhan, gadeedii ayay noqon. Xaggay gacalayaalow garashada ku maqan tahay, geestay ishiinnuyo gacantiinnu joogtaa, sowkaa guhaadluhu gudcur maganya gooyaad intuu giniga soo diray dareersaday gurboodkii, sowkan dhagax gegleeye ah gulubada ku shiidee gammaankii dareersaday. Gaaraayo cunnadu geeli xaqaagii sow kuwa galool iyo gobka laamihiisii geliga uga oodee galxoodkiisa caanaha gaawiisi digta maandeeq sowkan kuugu goodiyey ee laba gardaaqsaday. Gaardiye afweyniyo kuwa gaasta kugu gubay sowkan gurada geystee guriga ugu shaashuba, sowkan guulwadeeyuhu gabalkii yimaadaba godkiisii ka soociya. Dhashii lagu gardaadiyey gayigeennan quruxda leh sowkaa gabraarsaday. Goradiinnan madaxii gondihiinna eeg tidhi gama baad ku dhowdee ka gilgalo bulshoy toos intaan daadku soo gelin googashaadan wadhan iyo go'a raarta soo sudho. Gool gaaja haysiyo bahalbaa gurxamayee giirgiiro foolkoo dabka shido gadaal eeg garbahaaga bidix midig eegmada giraangiri yaan laga gol roonaan. Geeriyaala fulaygaa gaaraabidhaamada huluc lagu gam odhanoo wax gubaaye moodee geydh iyo bir adag noqo gallad yaan lagaa badin. Guulaamo culus iyo sidaa tahay gudguda roob gacmaha isqabsada oo garbasiman ka wada dhiga giijiya dabeecyada ha gaabsada cadaawuhu ha gunuunacooyo gooh yaanu kaaladin. Halkaasay kusoo afmeeraysaa.
Waa tahay.
Maansadaas Gantaal Dhacay.
Waay, maansadu waxay ku socotaa xarafka ga.
Yes.
Runtiina waxaa ku jira ereyo yaro kakan. Bal hadda maxaad ereyada ka xusi kartaa inaynu bulshada u jilcino u baahan?
Kolley waxaan odhan karaa horta maansadu kole duuduubkaasi ku wanaagsan tahayo.
Waay.
Haddii aan idhaahdo imanka ereyo ka soo qabo, waxaa suurtagalaya inaan dhaafaba ereyo kuwa kasii kakanoo. Marka waxaan leeyahay si guud bulshada u fasirtaan leeyahay.
Sax.
Ha.
Gabraarashaa ku jirtay. Ereyga gabraarasho.
Gabraarasho.
Bal hadda isagu macnayn buu u baahan yahay.
Gabraarasho waxa weeyaan Had iyo jeer waxaa la isticmaalaa ugaarsiga. Markuu qofku, maxaan idhaahdaye, tusaale ahaan uu isticmaalayo ugaarsiyo ugaadha, maxaan idhahay, kala duwan, ama deera ha noqoto ama maxaan idhahdaa garanuug ha noqoto ama skarada yaryarba ha noqotee, taasaa la idhaha gabraarsi. Oo qolada, maxaan idhahdaa, ficilkaa samaysana waxaa la idhaha gabraarato.
Gabraarato.
Gabraarato la idhaha. Markaa sawirka iyo sawirkaasa ismatela oo isu eeg. Oo halkaa waxay ka dhigan tahay dhalintii wadanka ayaa, maxaan idhahday, laga saarayaa oo la geynayaa wadamo shisheeye, halkii lagaga dhiirigelin lahaa kuwa dibadaha jooga in lagu dhiirigeliyo inay wadanka kusoo noqdaan. Marka qaabkaasi yaraa biniixinaysaa ama yaraa tusaaleynaysaa.
Waay, waa tahay Siciid, waxaynu weli kaga jirnaa bartanka barnaamijkeenan Halabuur.
Sax.
Waxaa jira gabay kale oo isaguna la idhaahdo oo gabayga labaad inoo noqon doona, maadaama aad gabay hore inoo soo akhriday.
Sax.
Aqoon la idhaahdo. Bal hadda gabaygaasaad intaad yara iftiimiso, midhahan aad raacin doonto haddii Alla idhaahdo.
Waa si wanaagsan. Gabaygan Aqooni wuxuu ka hadlayaa aqoontu si guud uga hadlayaa. Wuxuu ku beegnaa xilli sanadkan, aduu hal sano ka hor ayuu ku beegnaa. Waxaanu kusoo baxay tartan ay Golis qabatay oo ay u qabatay qolada, maxaan idhahdaa, halabuurka ah, oo ku saabsan, maxaan idhahdaa, Ha, halabuurka ardayda ee jaamacadda dhigata.
Halabuurka ardayda ee jaamacadda dhigata. Sax.
Waxaan ahayd wiiga dhaqanka ayaa markaa lagaga qayb qaadanayay. Markaa gabaygana, maxaan idhahdaa, markaasuu kaalin galay uu soo baxay. Waxaanu ka hadlaya markaa aqoontii, maxaan idhaahdaa, iyo ammaanteedii iyo dhinac kale marka laga eego wixii ku cadowga ahaayoo jahliya, labadiibaa markaa uu ka hadlaya.
Isbarbardhigay.
Uu isbarbardhigaya.
Waay.
Marka kolley waxaa eeg inaan bilaabo uun isagana markaa luuq baan inoo saari doona haddii Ilaahay idmo.
Waa inoo bilowsa.
Hoyaalayey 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 hoye, indhoweydba waataanan odhan ararta sugaane, waataan iskaba aamuseen erey ku luqayne, imika nafrogaya midaad ku asha qarartaane, anidii alkuma ee maqlaay oonka kaga raysta. Aqoon waa iftiinkii nalkiyo olol wax nuureeya, waa anfaaci aadmigu ka helo inuu ital yeesho, waa ugbaadka kaynto kaliyo ubaxa dhalaalaya, waa amaarad khayr iyo wanaag kugu ekaysiisa, ila laysku dhaafo dadkana aadu kala saartaa, ayatiin wacnaanteeda waa lagu aslaxaye, ururiya in badanoo kordhiya ada rugaheeda. Awalkeeda dunidiyo markii aadan lagu beeray, asmaadii la barayee Raxmaan ugu waxyoonayey, ee la yidhi Ibliis iyo ilaa idil malaa'igta, addoonkani wuxuu garanayaan cidii ogsoonayne, u sujuuda oo kuna abshira amarka weyneeya, ilamaa hadda iyo hadeera ayra lagu faano, Allaylehe runtii waa aqoon waanad aragtaane, Allaylehe runtii waa aqoon waanad aragtaane, ku dadaala imikiyo hadhow oo arlada egtaa, u istaaga guusheed wax badan orad ka misaama, u soo jeeda akhriyo in badan una adag yeeshaa, samirkana u iisho midkii Nebi Ayuub qaata, samirkana uu iisho midkii Nebi Ayuub qaata. Albaqru ku dhibi baa la yidhi alif xumadaye, ku sifooba dhaqankii Islaam baro axaadiista, aayada tafsiiro quran una awood yeeshaa, abaabula aqoonto in badan umiyaha dhaafa. Jahli waa ibtilo aadu daran aafo qaran weeye, awaaraha lalaayiyo sidii eesha cudur weeye, urugada qalbiga dhaawacdiyo aadu bahal weeye, arad weeye laabaha ku dhaca lagu italbeelo, waa uuro qiiqiyo mugdiga kaa ambiya guusha, ogarey dam weeyiyo sidii ululi meel taala. Ifafaala wacan iyo malaha ilaa wax kaalmeeya, Waa adhax dayaan iyo laf jaban iime iyo doogo, awtaad la raaciyo wanaag malaha ataare, awtaad la raaciyo wanaag malaha ataare. Waa albaabka kaa xidha dhabaha ee hakiya oosha, waa ishaara ummadana mid quri kaa aqbali haynin. Agagaarka ruuxuu ka xigo wuu ajalayaaye, ka gaashanta eebada jahliga ogadiyo guudka. Asaguu tartamayaa ragow wuu olkomayaye, waabraara socotaynayaa eega iyo haatan. Sida awrka baarqaba ayuu afarta qaadaye, in kama khasaarto wakhtiga wuu akidiyaye. Awta kaadh guryaa laga unkiyo hortadiya laynka, arjikaadhka asaguna lamida aarti quruxdiisa, kuwa soo amaamuda intaa wada alosaya. Eebbaheen si kale uma khalqine waa ado kalaaye, u istaagayaantii kastana baro aqoon fiican. Orta buuqa suuq lagu hodmiyo aaladaha jaaska, ololaynta fankiyo intaa la asararayo, ee lagu akeekemi anaa ugu amman fiican. Libaxaara waxaan ahay arbaha ooda kala saydha, jilib jilib awowaha qolyaha oday la muneeyo. Abtirsiga anaa hebel ka badan afar ayaan dheeray, rixinimo anaa hooye iyo ka abtiya fiican. Amintii timaad iyo wakhtigan aad yar kugu dhaafay, adduunkii aqoolyo u socoy dayaxa oogiisa, adduunkii aqoolyo u socoy dayaxa oogiisa.
U socoy dayaxa oogiisa. Waay, in dayaxaas guudka sare dayaxa la gaadhay. Waad iftiimisa halkaa.
Sax.
Suugaanyahanku, weliba suugaanyahanka hore, aad buu tiro badnaa. Suugaantooda iyo xikmadooda iyo dee aad bay u kala duwanayeen. Adigu Siciid ahaan, suugaanyahankaa hore ma jira hal abuur amba abwaan aad ku dayato aad jeceshahay habka curintiisa iyo midhihiisa?
Ha.
Waay, waa kuma?
Kolley way fara badan yihiin oo waxaa jira abwaano fara badan oo runtii ku dayasho mudan oo qarniyadii naga horreeyey iyo qarniyadii kasii horreeyeyba noolaa. Haddaan mid ka soo qaato, waxaan odhan karaa Timacadde. Si kalena haddaanu dhigo, waxaan ku doortay kolley gabayadiisu waxay u badan yihiin waa arrimaha bulshada oo waa maxaan idhaahday, waxay ka hadlayaan nabadda, waxay ka hadlayaan wadaniyadda, waxay ka hadlayaan wax had iyo jeeraale danta guuda ayay ka hadlayaan. Marka kolley mar kastaba intaad intaada gaarkaa ka hadli lahayd, waxaa ka habboon inaad danta guud horta marka hore laga wada hadlo oo bulshada lagu dhiirigeliyo. Marka gabaygu si uu u dhiso bulshada oo uu noqdo waxyaabaha bulshada wacyiga bulshada ka qayb qaadanaya. Marka gabe maxaan idhahday, waxay jira abwaano kale oo maxaan idhahay Gaariye ka mid yahay oo Waxtaraawi ka mid yahay oo dee raagowgaas maxaan idhahday taariikhdii hore dii la eego oo maxaan intuba maxaan idhahday maansadoodu ay tahay haldoor oo xigmad lagala soo baxayo halqabsi leh. Marka kolley intaaba waxaan odhan karaa waan ku dayashay mudan yihiin.
Waayahay, haddaynu intaa kaga nimaadno, waxaynu kusii saqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Balse intaynaa ka bixin, bal hadda maansada u dambaysa adigoo magaceeda oo si yaroo kooban, maadaama waqtigu ina cidhiidhiyo waa hadlaya iyo waxay ku saabsantay maansada inay noo bilow.
Kolley maansadani waxay ku saabsan tahay, waa maanso arrimaha dhalinyarada ah oo ka hadlaysa inan iyo inan isweydaarsanaya, wada sheekaysi isweydaarsanaya. Marka kolley maansada waynu iska gudageli doonaa. Iyaduna wuxun bay ahayd 2016-kii meelahaasaan abuuray. Wuxun baan ka sameeyey sheeko maxaan idhahay dhici karta oo ka dhex dhici karta inan iyo inan gayaana. Marka waxaan isticmaalayaa ereyo gaabsiya oo kala soo aan soo gaabinayo. Ereyadaasna waxaa ka mid a, tusaale ahaan, halkan ka odhan lahaa waxay tidhi ama aan ka odhan lahaa wuxuu yidhi, waxaan isticmaalayaa halkay iyadu wax odhanaysana kute baan isticmaalayaa, halka inankana waxaan isticmaalaya kuye.
Marka ereyadaas miyay ku dhex jiraan maansadan mise waa ka gaar?
Waa ka gaar oo marka yacni sidaasay tidhi halkan ka odhan lahaa erey dheer odhan lahaa.
Kuye iyo Kute ayaan kusoo gaabsanaya hadalkii.
Tuducaa bilaabin.
Ha, intaana tudcii bilaabin. Marka maansadii way ka madax bannaayin, laakiin qaabkii u dhacayay wada sheekaysigu ayay ayay u tahay, ha, ayay soo koobaysaa.
Hadal badan bay Maansada inoo
Marka waan inoo bilaabayaa. Geestaan jalleecay gayaan barbaara inaan gorfeeyo maskaxdu goysay, gabadh qurxoonoo gebi ahaanba dusheeda guudka genyo u eega, gundhis tallaabo goortay dhigayso naflu gacloodo, tinkeeda giiran goray haldhaaga gankii la moodo iyo gayaankeed miday iskoobteen gaabis ahaynoo caqli garaad leh, hadalka goortay isla godlaayeen gaani odhaahdii wuxuu ganayay gabadha taasay salaan guddoono magaca soo goo inala gaadho hana ka giigin. Kute gobaad walaale gunud qudhaadu magaca gaarka. Kuye soorey gaf weeye miyaad gobaadey garanihaynba magaca gaarkay oo sowka geeshka gobolladeennu isla dhex guuro, gabdhaa dalkeenna ayaaba gooba guriga kayga halkan galo dhan, hadday guluubka ishoodii gaadho u soo gucleeya ninkaygan gaani, adna gobaadey gartaada maaha middaasi goorna. Kutee hohay gareefkan iyo guhaadan goolaaftankaagan gudub u dhaafi, ani gobaada ma geyo taase. Waryaa ama geelbaad mise gamaankaad gaadh nooga haysay gabanayaalow, aniga shaantii gayiga keenan ama galoobkan guntiisa joogtaa quruxii gaadha gadeed ma uuma gaari filkayga ila gudboonoo ila gudbooni gaban ma joogto gobo ma sheegin ammaanta guulle igu gadaamee midda garwaaso. Kuye walaal magaani ayaad gobaadey gaban ku sheegtay, kadaa gumaynta go'a ha saarin, kadaa galaynta wax gaasiraada gadaal ka kaalay, godob ha geysan hadal gubaaya guri la seeso ama guraaya geedaa jacaylka. Kute adaa i geeyey inaan ku gooho hadal gahaydhoo gamas tabtiisa wadnaa gujeeya gabagabeeyo maxaad go leeday? Kuye gobaad walaalo gabaabsi weeye wakhti gurmaaya galab carrowyo guuraynta weeye, intaan godkiiyo galbis xabaala gab laysku siinin arooska gaafka masoo gangaamna gole la buuxsho. Kutee inaan gurboodka ubadgardaadsho anaa u goolmoon hadda u geylan una gucleeyo hana ka gaabin. Kuye gallad ilaahe ma ii garaabtay inaan gibleyno gabyaano luuqsho geeraar laftiisa gobaad ammaanta lagu galaamo lagana gaahin, ama gob howroo gadafya yeeshay ayay garaado gabaati xoolo gamaan fardoodiyo halo guduudan qori gigleeya guddoomanayeen, dahab garaamo giraan gelaysa gacan la buuxsho gini bidaar leh garusarlaana garanda raaxo hamar la goynin gogol gidaarka lagu gabsiiyo foqyo garaa'id lagu gadaamo si looga giijo inuu gadoomo dadna galaafto mabay gobaadey aqoonin gaari. Gobaad adduunka gadis ku nooca inaan ani ah gaani inaan ku geeyo meelaad garowdo markaan ku geeyo haynoona gaadho gadaasha wiigan. Kutee gudh weeye taasi walaalo gaani balse ha gaadho garaadku diidiye miyaad igaadi. Kuye gobad i aamin baraha guulle gabi ka doortay gooba adduunka anaa ku geynoo kaaga golayne. Kutee ilayle geesi galalaflaynin baqa gurguuran ayaa i goobtay adaan sax gaani garabku siiyey sagaani huuno inaan gunteeda gartaan rabaaye fadlan gurweedha adoon gudbaynin. Kuye masaajid gaara godanka suuqa inaan ku gooyo arrinka guurka tolkaana geeyo gadaas weeye weliba gaari guga ha dhowto xajkaan u guntan gudashadiise may garowday. Kutee gacalle waa sax sax weeye gaani gabdhaha filkaygu durbaan gariiraa Gitaarka heesta in loo garaacay go'aansadaane, haddaan ka gaaray gud weeye taasi.
Waa bilow ilaa dhammaad.
Ha.
Isla meel dhigayeen intii hore.
Ha, isla meel dhigayeen. Marka kolley si guud waxaa ku yeera jira ereyo Ingiliisha ku yeera jira, kelmadda sorry oo kale, kelmadda good oo kale. Marka had iyo jeeraale waxay naga noqotay, ma garanaysaa, ereyadaas oo kale ereye, maxaan idhahday, afkii ku batay oo kale, iyadoo la isticmaali karo afkeeni Soomaaliga hala isticmaali karo ereye ku habboon oo u dhigma. Laakiin had iyo jeeraale dadkeenu kaga qanacsan yihiin, la mooday inay kaga qanacsan yihiin ereyada Englishka ah oo ay moodaan faan oo kale ka dayaan ama qofkani inuu aqoon leeyaho kale ayay muujinaysaa si loo moodo oo, maxaan idhahday, soo bandhigo. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynaya kolley.
Waa tahay.
Ku saaf meermaysaa.
Waay.
Si wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, idilahaantiinba waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan. Barnaamijka waxaa inoogu marti ahaa Siciid Ismaaciil Xaamuud. Waxaa idiin daadihinayay anigoo ah Khadiir Maxamuud Cabdiraxmaan Qowdhame. Waa duubistii Cabdirasaaq Cismaan iyo weliba farsamadii Deero. Intaaynu ku kulmi doono midkan oo kale ah, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.